إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Sidaynu ku ballansanayn, waxaynu insha Allahu tacaala ku dul istaagi doonaa dhowr waqfo xadiis uu wariyey Xudayfa, saxaabigaa la odhan jiray. Waxaanu xadiidku ka warramayaa arrimo kala duduwan. Waxaana ugu muhiimsan arrimuhu ka warramayo waxyaabo mukhaalafaada iyo itixaamo iyo masaa'ib iman doona wakhtigii nebigu uu joogay kadib calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku uu ka sii warramay inay dhici doonaan. Waxaanu xadiidku yahay calaamad kutusaysa Nebi Maxamed xaqnimadiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu rasuulku ka warramay uli way dhici doonaan ayaa maanta aad arkaysaa iyada oo xabadba mid kale ay ka daba dhacayso, ka daba imanayso. Xadiidku duruq fara badan ayuu ku soo arooru ku yimid. Xadiidka lafdigiisaynu akhriyi doonaa, kadibna fawaa'idda ku jirta iyo waxyaabo ku iman doona ayaynu arki doonaa, wax ka tilmaami doonaa, iyadoonay ka marnaan doonin magaco la magacaabayo ciddii xadiidkaasi uu ku dhaloobayo wakhtigan joogta, ama ha noqdaan jamaacaad ama ashkhaas ha noqdaane. Waxaana muhima qofka muslimka ah ee iimaanka lihi marka loo sheego shay inuu hubsado waxa loo sheegayo. Qaar baa laga yaaba in xadiis rasuul sheegtay dadka qaarkood xadiidka rasuulku ku odhanaya ma annagaana looga jeedaa. Ciddii khilaafta sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam way khilaaftay, rasuul cusub oo yimidna maaha. Ciddii khilaafta saxaabada dariiqoodii way khilaafeen, saxaabo cusub oo yimidna maaha. Waxaa muhima inuu eego waxaa la sheegayaa sal iyo raad ma leeyahay mise ma laha. Wixii lagu tilmaamana waxaa lagu sheegee caqligaagana la kaasho. Waxaan sheegi doonaa xadiidka duruqdiisa, kadibna insha Allahu tacaala wixii aathaara iyo aqwaal culimmadu ay leeyihiina ee firaqa iyo taxasubka iyo tafaruqa ka digaya, sidoo kale ka digaya waxyaabaha maanta soo dariyey, hadday tahay isqarximo la isqarxinayo, hadday tahay qof muslima oo aan gaal ahayn oo la iska gaalaysiinayo, iyo ru'uusta arrintaasi ku baaqda ee caanka ku ah. Insha Allahu tacaala waa ku lali doonaa, waa ku xigsiin doonaa xadiidka. Awalan, Idriis Alkhawlani wuxuu yidhi: waxaan maqlay Xudayfa oo leh: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam can alkhayr. Waxaan maqlay Xudayfa oo leh rasuulka waxay dadku ahaayeen qaar khayrka weydiiya, macnaa dadku intay rasuulka u imaadeen min fadaa'il acmaal iyo khayraadka ay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu can shari, aniguna wuxuuma rasuulka weydiin jiray markastoon yimaado sharka, khayrba ma weydiin jirin buu yidhi. Maxaanu weydiinayay? Makhaafata an yudrikanii, sharkaasi si aanan ii haleelin, waxaan ka baqanaya sharka inaan ku dhaco. Sidaa awgeed markasta rasuulka anu yimaado anigu sharki uma weydiin jirayba, wax khayra uma weydiin jirin. Isagoo khayr weydiin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sharkan uu ka digtooyaba khayr uu yahay, ayaa haddana wuxuu tilmaamayaa fitantii iyo itixaamada dhici doona iyo akhbaarta iman doonta rasuulka inuu ka waraysan jiray mar walba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, maalin maalmada rasuulka waxaan ku rasuulka Ilaahayow, inaa kunna fii jaahiliyatin wa shar, waxaanu ku sugnayn gaalnimo iyo shar. Fajaa'ana Allahu bi hada alkhayr, Ilaahay wuxuu noo keenay khayrkan, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dee kitaabka Qur-aanka, waa kitaabkii sunnada. Khayrkan Ilaahay noo keenay, islaamnimadan iyo iimaankan. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, khayrkan iyo wanaaggan shar ma ka dambayn doona kow? Qaala nacam. Rasuulku wuxuu ku yidhi haa, khayrkan iyo wanaaggan shar baa ka dambayn doona. Faqultu hal bacda dalika shari min khayr? Waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, sharkana khayr ma ka sii dambayn doonaa? Qaala nacam. Rasuulku wuxuu ku yidhi haa calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi dakhan, laakiin waxbaa ku jira, dakhan baa ku jira, bimacnaa waxaa ku jira madmadow, saafi ma aha khayrkaasi, waa khayr barxan, saasuu macnuhu dhacaya. Qaala wamaa dakhanhu?
Oo maxaa ku jira buu ku rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Faraxaa khayrkaa ku farxanee sharkii muxuu ahaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: qawmun yastanuuna bigayri sunnatii wayahtaduuna bigayri hadyii. Wuxuu rasuulku yidhi waxa ku jira waa dad, waa qowm. Qowmna waxaa loo isticmaalaa aljamaaca min annaas, waa dad yastanuuna bigayri sunnatii, sunnahaygii waxaan ahayn bay sunno ka dhiganayaan. Sunnadii rasuulku uu jeexay sunnahaan ahayn, oo bimacnaa ashkhaasi ay jeexi doonto sunnadii rasuulka khilaafsan calayhi salaatu wasalaam. Wayahduuna bigayri hadyii, waxay hanuun ka dhigan doonaan ay ku hanuuni hanuunkayga waxaan ahayn. Bimacnaa waxay iska dhigdhigi doonaan qaar ku socda hanuun aan Nebi Maxamed la imanin, iyagu siday moodayaan, laakiin hanuun maahay, waa dalaal. Faqultu: hal bacda dalika khayr min shar? Waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, khayrkaa wax ku jiraan shar ma ka dambayn doonaa? Qaala: nacam. Haa buu rasuulku yidhi, ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa dad ducaada ka dambayn doonta. Ducaad waa dad dadka diinta ugu baaqaya. Garhkii buu leeyahay, khamiiskii buu gashan yahay, kitaabkii buu akriyayaa, sunnadii buu akhriyayaa, dadkiina naartii jahannamo ugu yeedhaya. Laga yaabo isagu miskiin lagu dagmay ama la dagay inuu yahay, oo isagu isilay dadka khayr baad ugu yeertaa, jannaad ku soo hanuuninaysaa, laakiin rasuulku wuxuu ka warramayaa inuu jahannamo dadka ugu yeedhayo, jahannamada ku gurya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Rasuulku wuxuu yihi ugu yeedhidaaka ka yeela jahannamay ku riixayaan oo ku tuurayaan, jahannamo ku dhacay. Waa ducaad, waa calaa abwaabi jahannam, maaha calaa abwaabi janna walaa calaa abwaabi khayr. Janniyo khayrtoona dadka ugu yeedhi maayaan, jahannamay ugu baaqayaan. Waana dad ducaada oo cilmi sheeganaya. Qultu: yaa rasuula Allahi, sifhum lanaa. Wuxuu Xudayfa yidhi, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, noo sifee bal kuwa kala dhigdhig arrintooda, noo kala saar. Qaala: qawmun min jildatina. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam bahalamaana waa dad jidhkeennoo kale, waa bashar ibnu aadama. Wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeenuna way ku hadlayaan, oo af aan la garanayn ku wada hadli maan iyaguye, dadkanay ugu baaqayaan afkanay ku hadlayaan laftooda. Faqultu: yaa rasuula Allah, famaa ta'murnii aw famaa taraa in adrakanii dalik? Waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahay, maxaad faraysaa aragtaa inaan sameeyo haddii waktigan soo areero? Waa maantay taagantii, waa maqribkii, maxaan sameeyaa in waktiga haddaan hereero? Qaala: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Wuxuu rasuulku yihi waxaad la joogaysaa dadka muslimiinta ah iyo madaxweynaha u taliya, kama hoos baxaysa. Macnaa dadka muslimiinta ah khaladad waa ka dhacdhacaya, madaxweynaha laftiisa khaladad waa ka dhacaya. Ee wuxuu rasuulku sheegaya inaanad gaalaysiin oona la dagaalamin oonad ku bixin, laakiin wixii khalad la dhaca uu khaladkaa samayn maysi. Hadduu qof muslimi dee khamri cabaan besinaysta ama been sheego, odhan maysi talzam waa la yidhi ama been baan sheegaya. Meel laga leeyahay haddaad tagto ishaa way istiraabinaya, soo maaha? Isha istiri maysi, sidaa u jartana lama dhujiyo, waa say yidhahdeen. Macnaa macaasida hadday aad aragtaba samaynayo, aduu macaasi samayn maysid. Haddaad aragto bidca lagu dhacayna, aduu ku dhici maysid, beri baad ka noqonaysaa. Haddii lagu farana sidoo kale, oo ka rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah, inama taacatu fi lmacruuf. Laguma ateecayo qof makhluuqa wax Ilaahay lagu caasiyayo. Daacadu waa wixii wanaagsana Ilaahayna faray, rasuulkuna ina faray sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yihi muslimiinta la joogayo madaxweynahooda. Qaala: fain lam takun lahum jamaacatu walaa imaam. Waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahay, haddii jamaacana aanay lahayn oo ay kala tagtageen oo kala tafaararuqeen, imaamna aanay lahayn oo madaxweyne ay ku kulmaanba aanu jirin, oo musiiba dhacdo tafaruqi, maxaan sameeyaa? Qaala: factazil tilka alfiraqa kullaha. Wuxuu rasuulku waxaad ka dheerataa firaqaas oo dhan, kuwaas khilaafayaad madaxweyne ka tegey dhammaan ka tag buu rasuulku waa ka fogow. Walow an tacadad calaa asli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Haddii aad geed jiridiisa qaniinto halka aad ku hoos dhimanayso, jamaacaadkaa raac buu rasuulku yihi, haddaad madaxweyne muslimiinta u taliyo weydo. Riwaayadaasi waxa weeye Bukhaari iyo Muslim saxiixaynkay ku jirtaa. Sidoo kale Abi Salaam waa riwaayad kale ama waa dariiq kale. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi, wuxuu Xudayfa yidhi, qaala Xudayfa ibnu Yamaan: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkan ku yidhi, Innaa kunnaa bisharin, shar baanu ku sugnayn, fajaa'ana Allahu bikhayrin fanaxnu fiih, Ilaahay khayr buu noo keenan hadda ku suganaya. Fahal min waraa'i hada alkhayri min shar? Khayrkaa wax shay ma ka dambaynaya? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fahal waraa'a dalika ashari min khayr? Haddaba sharkiina khayr ma ka sii dambaynaya? Qaala nacam. Qaala fahal waraa'a dalika alkhayri min shar? Khayrkaana shar ma ka sii dambaynaya? Qaala nacam. Qultu kayfa? Waxaan ku uri siduu uga dambaynaya dee khayr baana loola yimid oo Ilaahay kitaabka sunnu noo soo dejiyey, haddana shar baa yimid oo waa la iskhilaafay, sharkiina khayr baa ka sii dambeeyey, khayrkiina haddana shar baa ka sii dambeeyey, sharkaasi siduu ku imanaya? Kayfa? Qaala yakuunu bacdii, wuxuu rasuulku waxa iman doona dabaday a'immatun yahtaduuna bihudaay walaa yastannuuna bisunnatii, dad dadka hogaamiya oo hanuunkayga hanuun ka dhiganaya. Waxaan u filayaa in ilaa ay ka dhacdo laa yahtaduuna bihudaay walaa yastannuuna bisunnatii wa qoran, macnaha hanuunkaygana hanuun ka dhigan maayaan, sunnadayna sunna ka dhigan maayan, way khilaafayaan. Waxaa rasuulku dabeeta uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, markuu uga warramay xanuunkana Xudayfa makhrajkuu kaga baxayo, xadiidkii hore sidii uu noogu sheegay, tasmacu wa tutiicu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Quratiy ayaa isaguna yidhi waxaan ugu soo galay masaajidka Kuufa, Xudayfa ugu soo galay, isna sidanoo kale uga maqlay. Sidoo kale aahaar fara badan oo Imaamu Albani raxmat ullaahi tacaala calayhi silsilatu axaadiis saxiixa uu ku jamciyey baa jira, oo xadiidka duruuqdiisa oo dhan uu ku kulmiyey. Rasuulku sala allahu calay wasalam inuu ka warramay inay iman doonaan dad dadka diinta ugu baaqa oo jamaacaad iyo xisbiyo furanaya, tafaruqa dadka intay ugu yeedhaan, tafaruqii marka la galana qofkii dee tafaruqaa ku dhintay uu waciid uban yaalo. Waxaa rasuulku sal slam Xudayfa uu weydiiyey ilaa goor uu soconaya tafaruqaasi. Waxaa rasuulku uga warramay ilaa Dajaal intuu soo baxayo. Dajaalna maxaa ka sii dambeeyey buu yihi Ciise bnu Maryama. Ciise bnu Maryamana dee qiyaamihii markaa Yaajuuj iyo Maajuuj soo baxaan wax haray ma jiraan. Imaam Alalbani wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayh markuu duruqdaas oo dhan jamciyey fii silsilati alaxaadiis asaxiixa mujalladka lixaad safxada 541: hada xadiidun cadiimu sha'n, xadiidkani waa xadiid arrintiisu ay aad u culus tahay, macnaa xadiid weyn weeye, min aclaami nubuwatihi sala allahu calay wasalam, calaamad ka mid ah inuu Nebi Maxamed xaq ahaa baanu kutusayaa, wa nusxihi liummatihi, iyo rasuulku siduu ugu nasiixaynayey ee rasuulku sal ly salam uu ugu hiilinayay ummadiisa khayrka inuu ku garab istaago. Maa axwaja almuslimiina ila alkhilaasi min alfirqa waalxisbiya allatii faraqat jamcahum wa shatatat shamlahum. Maxaa uga baahin badan buu muslimiinta maanta xadiidkan oo ay kaga baxayaan furqada xisbiyada, xisbiyadu dhibaatooyinka dhex dhigtay muslimiinta iyo kala tagtaga ay muslimiinta kulankoodii kala furfurtay ee ay kala saarsaartay iyo quwaddoodii muslimiinta ay kaxaysay jamaacaadkii xisbiyada la samaystay. Fakaana dalika min asbaabi tamakuni alcaduw minhum, waxaa taasi ay ka mid noqotay sababaha in muslimiinta cadowgu uu ku fadhiisto, sababta koowaad bay taasi ka mid noqotay buuri raxmat ullahi tacaala caleyh. Misdaaqan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Aayada qur-aanka markaa ku jirta Suuratu Anfaal ayuu tilmaamay raxmat ullahi tacaala caleyh. Awalan xadiidka duruqdiisa intaa haddaynu kaga gudubno, waxaa xadiidkuuna tusayaa in dadka muslimiintaahi ay iskhilaafi doonaan, fitnooyin iyo itixaamano ay dhici doonaan. Maantana inagama qarsoona, meel kastood istaagto jamaaca taagan, jamaaca ka baaqaysa, sunnadii rasuulka annagu keliya ku taagan bay leeyihin, keligii ayaa dariiqii rasuulka ku baaqiya calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood baad leeyahay 94kii la aasaasay, wuxuu ku leeyahay dariiqii rasuulka abaan ku walaala calayhi salaatu wasalaam. Oo goorma jamaacadii la aasaasay? 94kii miilaadiga weliba. Oo markaa rasuulku 94kii baa lasoo diray calayhi salatu wasalaam. Goormaa rasuulka lasoo diray? Nebi Maxamed miyaana soo dirin maalintii iqra' la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq? Jamaacaadka qaarkooda 80 sannadood, 85 sannadood ka Hindiya lagu aasaasay ayaa ku madaxa kule dariiqii nebigaa baan wadaaba. Liibaan oo dhami waxay ku jirtaa dariiqeedan 80 sannadood 80 jirsaday. Rasuulku imisuu joogay? 1400 iyo dhowr iyo soddon sannadood ka hor calayhi salaatu wasalaam ayaa hijriyadiisa laga tiriyey. Waktigii aanu hijroonna imise sannadood buu ahaa?
Calayhi salaatu wasalaam. Imisiyo 10 sannadood ayuu Maka rasuulku tawxiidka kaga baaqayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. 13 sannadood ayaa laa ilaaha illa Allah oo keliya rasuulku dadka u barayay oo ugu baaqayay. Laa ilaaha illa Allah haddaad jamacaadka qaar tidhaahdo, bal hebel jamaacada midaad ka taa fasir, wuxuu ku odhanayaa aanu tagno masaajidkeega, sheekha joogaa soo fasiri doona, aniga lama sheegin. Oo maxaad dadka u sheegaysaa marka laa ilaha illa garanay? Waxa islaamku ku ansaxaya hataanad garanay. Haddii gaal lagu dhaha islaam, uu gaal ku hado fasir liya alislaam, ma yacrif, ma garan karo. Jamacaadka qaarkood baa intay magaalo ka tageen magaalo kala tageen baa liba mas'alada dhaxalkaa furfura. Waxay ku leeyihiin 20 nin banoo nin keligii kelmad ka garmaya dhaxalka mamuu maqalba. Oo maxaa dadka ugu baaqaysaa markaad ugu yeeraysa? Qaar baa laga yaabaa qabriga lagula dawaafo, hadday rabeen ku dawaafo oo iska wareego. Wuxuu ku leeyahay dacwadan raba inaan gaadsiiyo, oo markaaba diintaad marka horeba kasii baxaysa. Miyaanay ahayn diinta laga baxayn qabri lagu dawaafo oo loo sujuudo oo la caabudo? Halkee lagu dawaafaa? Waliyatawafuu bilbayt alcatiiq buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed firaqa dhacay iyo imtixaanka yimid iyo ibtilaaga soo darriyey ayuu xadiidku ka warramay. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, xadiidkeenu waa shaybaar, in yaro xanuuna hadday kuu jirto waa kaa saaraya, haddiise aanad xanuunsanahayn duuduubkaasaad ku aqbalaysaa, maa sha Allah. Waayo xadiidka xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi kala ansaxay, wixii uu sheegay waa inaad tiraa samicnaa wa atacnaa. Dhowr waqfo haddaan ku dul istaagay xadiidka, waqfada koowaad waxay tahay, waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam khayrka iman doona shar inuu ku xigi, sharka iman doona khayr inuu ku xigi, khayrkaana dakhan inuu ku jiro. Dakhanka culimadu waxay ku fasireen inuu yahay qiiqa madow ee dabku ku hoos jiro. Qaarkood baa waxay leeyihiin waa xashiish iyo shaa'iba, waxaan barax tirnay una sax ahayn. Waxaana kaleeto u dhacaysaa xadiidka qaybtiisa dambe in lagu fasiro inay yihiin dakhankaasi ducaadda aanan dariiqii nabiga ku baaqayn calayhi salaatu wasalaam ee jahliga dadka ugu baaqaya ama tajaahulka, labada arrimood mida inuu qofku jaahilkay wuxuu dadka ugu baaqaya aanu garanayn oo loo soo dhiibay, iyo inuu tajaahulayo baatil cada oo garana dadka u sheegayo. Labada arrimood bay isugu soo biyashubanaysaa. Sidaa awgeed ba waxaa laga yaabaa marka qof khaldan laguna waa dacwaddaadaas waa khaldantay, judhabana budbud buu qaadanaya ama saldhiguu tegaya, ma difaacanaya wixiisa, ma odhan karo waan saxsanay, waxaygan waa sax, qaala Allahu tacaala, qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam. Ilaan xaqii kitaabka sunnaha lagu gartaa, hanjabaad lagu garta xaqa. Nabi Muuse oo yimid Fircoon, markaasaa wuxuu ku yidhi diin saxaan ku wada qaado oo islaam, rabbigaan idigu yeedhaysaa waa kee? Una mid aniga ahaynba. Wuxuu ku yidhi waa rabbu samaawaat, rabbu lmashriq waalmaqrib, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Fircoon baa afxidhmay, ma jawaabi karo, ciidankiisii buu aaday. Famaada ta'muruun buu yidhi, waxba way waayeen, ilaan xujo ma hayaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi in ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad aniga ikhilaaftay oo ilaah aniga ahayn samaysatay, jeelkan kuu diri. Cid kasta oo bidciyo baatil iyo shirki la timaadaa dariiqatu Fircoon bay qaadanaysaa. Haddaad aragto qof la yidhi waxaad waa khaldan inuu isteej ku aray, waa la caayay ama waa la shiiday, ogow dariiqadii Fircoon buu ku socdaay. Haddaba waa gaal ma anigu dariiqadiisii uu ku taagay hanjabaadii, waa hanjabaya. Maxaad u hanjabi? Haddaad xaqaysa baad soo istaagto tiraa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, halkaa miyaad iska martid bes, intaasaaba kaa badnay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min uma banaana nin ah iyo mu'minad gabada haddii Ilaahay wax xukumo oo rasuulku sala allahu alay wasalam sheego inay kala doordoortaan. Khiyaar ma lihi, shaygaas waa khalada, ka tag baa lagu ka tag. Haddaad dooda shubhay kaga jirtana ama dagaalamin, stationaa tegina, isoo fadhiisto oo ay cadday dheh wuxuu khalad ku noqday oo lagu cadday. Haddii lagu caddayn waayo xiimadaa, waxaad doonto waad samayn kartaa markaa wixii aan sharciga una diidin. Sidaa ogeed xadiisku wuxuu sheegayaa dad muslimiina gaalama sheegaya marka koowaadba, dad laa ilaaha ila Allah ba uu sheegayaa, waa kow. Dad ducaada uu sheegayaa, dadka dacwadda ugu baaqaya, waa daaci jamaacuu hogaaminaya. Waxaa la weydiinayaa ma la isqarxin karaa qof muslimi hadduu isqarxiyo ka waran? Culimada qaar baa yidhi buu isqarxiya. Jawaabtu maxay tahay marka? Xaydaa ku jirta, waa isqarxiya u macnaheed wasaaba. Hadda haddii war fulaan waad qaldantii ka daa dadka arrintan, waa la caayay ku leeyahy, oo macid baa ku jiray, bal cajale ay ku duwanta soo qaado, cidna kumay caayin. Arrintaas waa khalad baa lagu yidhi. Qof muslimi.
Naftiisa inuu dilo uma bannaana. Saasay sheekada ku dhantay. Laakiin waxbaa layga sheegayo, waa lay caayay iyo indhaha laygu soo jeedinayaayo, waxaas ma soconayaan. Indhaha laysu soo jeediy ma annaga kuu soo jeedinay. Annaga waxaan kuu sheegaynaa qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Haddii se adaad indhaha isku soo jeediso, indhuhu waa kusoo eegi doonaan. Waqfada labaad waxay tahay, waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in waktiga Xudayfa looga warramay ee iman doona muslimiintu intay iskhilaafaan la waayi doono amiir mu'miniintoo dhan kulmiya. Awala xadiidku waa sheegay, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddii imaam baanay haysan jamciya. Waxaa kaloo soo gudagelaya ikhtilaafku hadduu yimaado meel imaamkii gaarka ahaa ee u talinayey xukunkii looga maroorsaday, cidda xukunkaa maroorsatay shawkiya awood badan aan haynin, iyagana awood haddaanay lahayn oo aanay saytaraynin beledkooda, aanay xukun caama ku qabsanin. Ilan haddii madaxweynuhu intuu dalka yimaado inqilaabu qalaba yeesho waa la adeecaya, laakiin haddii isagoo weli siiya joogo dhulka ay ka maroorsadaan oo qaaqaar ay jiitaan, kuwaas inaanay imaam saxa oo xaqa nasbinayn baa laga qaadanaya xadiidka oo rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rasuulku sala allahu alay wasalama inuu inoo sheegay innaga inaynu firaq oo dhan ka dheeraano. Firaqaynu ka dheeraanaynaana waa firaqii yimid waktigii rasuulka bilowgiisii. Ninkii la odhan jiray Dulkhuwaysira, khawaarijtu aabbahood ahaa, rasuulka wuxuu ka warramay yakhruju min bidci haada qawmun alxadiid, inay firqa iman doonto ka soo bixi doonto dhabarkiisuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Firqadiina ilaa maanta waa joogtaa. Wuxuu rasuulku uhi kullama kharaja rajul qutic, waanaynu sheegi doonaa. Marka waxaa laga qaadanaya awala inaad ka dheeraato firqo kasta oo timaada. Masalada koowaad waxay tahay, haddii intaan kaga gudbo hadalkaa kooban ee xadiidka tacliiqiisa ku saabsan, almas'alatu aluulaa, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qawmun yastanuuna bigayri sunnatii wayahtaduuna aw wayahduuna bigayri hadyi. Waxaa iman doona dad sunnadayda aan sunno ka dhiganayn, hanuunkaygana hanuun ka dhiganayn. Waqfada koowaad waa waqfada u dan leeyahay. Sunnada rasuulku maxay ku sugnaataa calayhi salaatu wasalaam? Sunnada rasuulku waxay ku sugnaataa binaqli alcuduul, inay soo raraan dadkii cadaaladda lahaa ay soo raraan. Maanta waxaan haysanaa, Ilaahay baa mahadlaya, kutub qoran oo lagu kalsoon yihi, sida hadday tahay Saxiixulbukhaariga, Saxiixu Muslim iyo sunanta Musnadka Axmed iyo kutubta faraha badan ee xadiidka ka sugnaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qowl rasuulku yidhi hadduu yihi, ficil rasuulku sameeye hadduu yihi, rasuulku ficil cid samaysuu u qiray hadduu yihi, waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii rasuulku waxay ku go'day markuu dhintay, sunno dambe ma imanayso. Intuu sheegay unbay ku go'day, ku dhamaatay. Shay rasuulku aanu sheegin iyo ficil rasuulku aanu samaynin qofka diin ka dhigta bidcu leeyihi, sunno lamu imanin. Haddaba hadduu qof maanta inoo yimaado, muslimiintu jamaaco qura ahayd waqtigii rasuulkee, oo yidhaahdo anigu waxaan aasaasayaa jamaaco, jamaacadana magac qurux badan baan u bixinaya ee ila yara hinjiya hadduu idhaahdo, waxaynu leenahay kula hinjin mayno sheekhow, waayo rasuulku jamaaco buu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Oo maxaynu u diidaynaa? Waxaynu u diidaynaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sunnadii rasuulka ma aanu. Waa ka rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkii Alcirbaad ibni Saariya ku tilmaamay: haddaad aragto muddada dambe ee iman doonta oo aad sii noolaato, ikhtilaaf badan baad arki. Rasuulku muxuu dardaarmay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Ikhtilaaf badan baa inuu daba rasuulku yidhi sunnadayda ku dhago haysta. Khulafada camalkooda ay sunnadii ku camal faleen iyo tafsiirkay fasireen waa itibaacu sabiili salafi lumma ayuu ishaaraya. Kaana raac waa itibaacu alkitaabi wasunna bifahmi salafi lumma, waa in kitaabkii sunnihii la raaco siday asxaabta rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin raaceen loo raaco. Dariiqo kale ma jirto, waddo cusub ma jeexi karo. Nin baa inoo yimid maanta, wuxuu yidhi waxaan soo celinayaa jamaaca cusub oo waqtigii rasuulka sala allahu alay wasalam aan jirin ayaan samaynaya, sunnadii rasuulkan soo ayaan soo celinayaa.
Oo magacaaga maxaad u bixinaysaa? Waxaan u bixinayaa Alictisaamu bilkitaabi wasunna, in lagu dhigo kitaabka sunan jamaacada u bixinaya. Maa sha Allah, magac weyn oo aanad qaadi karin wey. Marka hore Alictisaamu bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha in lagu dhigo waa maa sha Allah. Isim sharciya laakiin maaha, waa min cindi nafsihi, isagaa isku beegbeegto, isku hagaajistay. Alictisaamu bilkitaabi wasunna, jamaaco in lagu dejiyo, boor iyo ciwaan looga dhigo. Waayo waxay leedahay bal jamaacadaadaas aad samaysatay intaynaan isla teginay bidco tahay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi muslimiinta iyo imaamkooda la jooge. Nebi Maxamed ma cid ka dambaysay baa kuu timid oo kugu tiri Nebi Maxamed waxbuu ka kala tegee kordhi? Waa su-aasha la weydiinaya, kama jawaabi karo, waa dhacay koni anuu kuma dhacay. Nebi Maxamed siduu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, bas cid ku soo darsan maysa. Waxaanu haynaa inay bidcadii wixii Nebi Maxamed ka dambeeyey. Adigu marka hadday jamaaca suban asaasaya, maxaad uga jeedaa? Khayr baan soo kordhinaya. Khayrkaa Nebi Maxamed ma ogaa? Jamaacatu lictisaam bilkitaab wasunna xadiid ma ku haystaa? Waa maya, axaadiistii baa laga soo waayey. Aayad qur'aana ma ku haystaa? Waa maya, waa laga soo waayey. Salafkii saalix ahaa asar waaxida can isalaf ma laga hayaa jamaaca ictisaam bilkitaab wasunna ilaa inay aasaaseen? Waa maya. Idan waxay leenahay horta marka horeba khayr uma wadin. Haddaad rabto alictisaam bilkitaab wasunna, talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum baa inagu filan, intaasaa inagu filan. Sunno ka dhiga sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebigu waa maxay? Yastanuuna bisunnatii weyde, sunnada iyada sunno ka dhiganayaan. Waxay tahay ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, raaca, ha bidcaysanina, bidco waa laydinkaga filnaadaye. Haddaba haddaynu u nimaadno, maxaa magaca ka hooseeya? Wadaadadana wax dhex fadhiyaane, marka horeba shaygay ku kulmeenay ku urureen waa takfiiru lmuslimiina waalxukaam, inay muslimiinta xukaamta takfiiriyaan. Waliba cidda ka warramaysa waa caalimun biha, khabiirun biha, oo qof garanayo cilmiu leh. Marka ugu horraysa meesha timaado waxaa laga qaadayaa bayco. Baycada lagala qaadaya waxaad ku qaadaysaa xaakimkaa muslimiinta u taliya inaanad ku kalsoonin iimaankiisa iyo islaamnimadiisa. Kuma kalsooni waad leedahay, adaan ku kalsooni sheekhan, wax kasta inaan kugu adeecayo fi lmanshati waalmakra wa fi lcusri wa fi lyusri. Baycadaas galaysa marka hore. Markaad baycada soo gashaa lagu yeelaya, waa lagu soo fadhiisinaya. Waa inaad haddaba wixii baycada lagaaga qaaday fuliso. Fulin baa lagaa rabaa, waa lagu dabagelaya. Inaad fulisaa lagaa rabaa. Askari baad tahay, taliyihii baa ku yeelaya kolba. In yar haddaad leexato wax lagu leeyahay maqsinkii madooba lagaga yeelaya, balaabeerka ahaa faynuuskuna waa ka baktiyey. Gacanta gacan keliya ku arkaysaa aan layrba jirin oo soo galo lagu leeyahy, waad gelaysaa. Waxaa laga kaas wax ka qawaacisa sheeka jamaacadii waad khilaaftee, ku noqo ayaa lagu leeyay, dariiqii jamaacada ku noqo oo dariiqii rasuulku miya calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa lagaa saxiixayaa waxyaabo sharciya ayaa lagu leeyahy, taa ka tanaasulo, ka jawarta, kuma jirna inagu. Waa laba tafaruqii baa la dhamaynaya. Takfiirka marka ka nimaadno waa shay waadix oo faafay, waa hooyadii al-shabaabka dhashay takfiirka haddii la eego, iyadu baa dhashay, ictisaamkaa fooshay. Sidaa awgeed waxaa lagugu yeeraya tafaruq, muslimiinta waa la kala kaxaynaya, xisbiyadu waa bannaantay, kutub baa loo qortaa, cajaladaa la gelayaa. Isagu taxasubkii tafaruq iyo tashatudka markuu dhammaynayo wuxuu ku leeyahay muslimiintayna isku soo dhowaynaynaa. Muslimiinta isku soo dhowayntoodu ma kala eeli doonaan mise in laysku yeelo? Ilahay wuxuu uhi waana haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummatan mutafariqa maaha, mid kala tagtagsan, umma keliya wey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, ku dhega xadhiga ilahay, waa kitaab wa sunna bifahmi salaf ilumma, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Tafaruqii baa la diidaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam muxuu tilmaamay? Fa ina yada allahi cala aljamaaca. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi waa inuu ogaado waxaa ku hoos aatan. Laga yaabaa sanadka koowaad iyo sanadka labaad waxba inaan lagu sheegin oo la yidhaahdo waa iska hawaamishi suga horta ha bislaadee, ma midhageed saaran ba maalin alaale maalinta israahdaa uu idin waafaqanaya imika u bisiliya hawsheega wixii jamaacadu ay markaa aaminsanayn ma faafinayo sirtaa la aaminsan yihin. Laakiin rag badan baa intay galeen way arkeen bay faafiyeen sirtoodii baabiyeen. Ilahay baa ku sallay subxaana wa tacaala, ilan xaqun baa joogayay. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Xaqu markii maada baatilku waa iska tegaya. Sidaa awgeed waxaa loogu baaqayaa dadka magacan quruxda badan loo geliyey alictisaamu waa aliftiraaqu fi ddiin, Waa in diinta lagu kala tago. Xaqiiqada islamku waa kala hal kalaa loo akhriyaya, waa aliftiraaqu fi lkitaab wasunna, saasay ujeeda, ictisaam maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnuu jeexaye wadda muslimiinta ciday doorteen baa u ah madax ahlulxalli walcaqdi, madaxweyne kale lama samayn karo. Waxaa dadka loogu baaqayaa, loo qurxinayaa alqitaalu fi lfitna, in lagu dagaalamo fitnada dhexdeeda, muslim dhiiggii in la daadiyo ayaa dadka loo qurxinaya. Markaasaa loo qaatay qoriyo iyo waraaqo iyo cajalada intaba, markaasaa muftiya loo samaystay. Inkastoo dariiqadii socon weydo la isku khilaafay oo lagu kala tegey, haddana markii hore dee waxaa lagu kulansanaa in lagu dagaalamo fitnada. Dagaaladii ka dhacay Alaale, kuwii Boosaaso ka dhacay, kuwii Garowe ka dhacay, dagaaladaas oo dhan waa lagu midaysnaa. Waxaana la lahaa waa jihaad. Waratadii baa la leynayay milixda miisaysa iyo tamaandhada, markaasa lawaa lagu jihaadaya. Dadkii taraawiixda tukinayay waa jihaad. Ayu jihaadin haada? Jihaadkaasi waa kala dhinacayo qof muslima oo laa ilaaha ila Allah leh dhiiggiisa la daadinayo. Jihaadkaasi waa inayo gaalada muslimiin meel wada joogta gaari miinaysan la soo gelinayo ee la oran yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcatuuna calaa niyaatihim. Talwaynayo jihaadkaasi. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yimid Xudaybiya, dabadeedna Quraysh way u diiday, ma gelaysid baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumraa loo diiday in cumraysto, Ilaahay dartii buu soo cibaadaysanayay, ma cibaadaysanaysid baa lagu yidhi. Wax kasta waa laga diiday. Fartaa ka laabaa la rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May yaray muslimiintu aad bay u fara badnaayeen waktigaas. Heshiisuu rasuulku la galay gaaladii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay suuratu lfatxi iyo suurado kaleba. Maxaa looga joojiyey rasuulku inuu Maka galo qabsado u qabsan karayay? Midho muslimiinaa joogay, rijaalan wa nisaa, rag yaroo tiro yar iyo dumar tiro yar bes, intaasaa dhiigooda la ilaalinaya. Ilaahay wuxuu uhi: walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaat. Haddaanay ku jiri lahayn Maka rag yar oo mu'miniin iyo dumar mu'minaada, rijaal baa la cadda, Ilaahay wuxuu ku fasixi lahaa. Markaasa wuxuu ku soo gabagabeeyey: low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima ila akhir aayaat. Hadday soocnaan lahayn baa lagu cadaabaya, cadaab inay dhadhansiin lahayn biaydi lmu'miniin, mu'miniinta gacantooda way la dagaalami lahayn, laakiin lama soocmin. Waa tii la soocmay. Dabadeed rasuulku sal allahu alay slam fatxu Maka waa kii ku soo kacay Maka, min almadiina ila Maka, sidii rasuulku waa ku furtay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed jihaad ma noqonayo marnaba dhiiggi salaad baan buuxinayaa ama fatwoonaya. Sidaa awgeed ba mararka qaarkood muftiyadooda iyagoo ay ka dambeeyaan, sida wadaad Umar la yidhaahdo iyo wadaad kaloo la yidhaahdo Xasaan, ayaa isku khilaafay Kenya. Markay iskhilaafeen, masaa'il bay isku khilaafeen takfiir ku saabsan. Wuxuu ka joojiyey cajaladihii Xasaan in la faafiyo Umar fii Nairobi, Kenya wey, halkeenan maaha. Wuxuu ka joojiyey ashridadiisa in la nashriyo. Heshiis baa la galay, niman dhallinyarabaa loo soo diray, sulxu Xudaybiya la kala saxeexday inaan Umar iyo jamaacadiisa una ka hadal ninkaasi, cajaladiisana la iska ogolaado. Dib haddana wuxuu ogolaaday cajaladihii in la galo. Markii horena waa laga joojiyey muxaadaraadkiisii uu gelayey iyo duruustii uu ku lahaa maktabadda. Sidoo kale waxaa ka dhacda, ama Hargeysa ha noqoto ama Koonfur ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Burco ha noqotee, in la isku khilaafo ra'yi, dabadeeta laga joojiyo. Masaajid ahdo Huda oo Hargeysa ku yaalla waxaa laga joojiyey nimanka ictisaamka ka mida duruustii iyo muxaadaraadkii, bal mu'adinnimadii iyo imaamnimadii baa laga eriyey. Kuwii iyaga ka mid ahaa baa ka eriyey khilaaf dhexdooda yimid awgeed. Indhaha nagu soo jeedin sheekho. Markaasaa wuxuu maya, waan wadaya muxaadaraadkeeda oo dhan waan radinaya, wax allaale wixii ashahaate ee aan anaga ahayn waa kufaar. Waxaa laga joojiyey duruustii. Iyaga laftoodii baa ka sii hoos kacay, dhabiiq baa ka dilaacay u maqashay, laftoodii baa hoos soo dhibay ka dilaacay. Maxay taasi ku dhacday? Labada baatil ku heshiisaabaan xaqay ku colowdaan. Haddii baatil aad ku heshiisaan weligiinba isku qosqosla, mar uun buu xaqu caddaan doonaa, bis waa la kala tegaya. Ama mas'alo xaq ah oo aanad adigu dafiri karahayn ayugu saaxiib ka dafiri, oo miyaad qabtaa ra'yigaa marka lagula oranaysaa may, halkaas ku kala tegaysaa. Muftaraqu turuq baa lahaa, halkaasaa dariiq ku kala kacaya. Ilaan kitaabkii sunnuhu waa toosan yihiin, waa saliid. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu idin tusayaa waddo kasta oo toosan haddii la raaco. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili.
Dhexdooda dagaal, hadday Kenya tahay Umar iyo Xasaan, hadday Hargeysa tahay Islaamaangara iyo Ina Bacaluul iyo keyrkii, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, hadday tahay Xamar, dagaal baa socda. Ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Waxaa lagu kulmay waa maxay? Baatil baa lagu kulmay. Maxaa lagu coloobay? Baatilka laftiisii baa daadi soo galay. Waxay odhan jireen marka la weydiiyey qaraxyada, culamada qaar baa baneeyey, laakiin markii Hargeysa la qarxiyey waxaa lagu yihi: ka warrama maanta qaraxyada markana waa xaaraan. Oo fatwadii shalayna dee innagii bay naga dhex baantay dhahnay, maxaa tii shalay ma soconayso. Haddii laakiin xaq ay ahaan lahayd, ibni aadam uma xaq dhowreen, Ilaahay baa laga xishooma subxaana wa tacaala. Markii hore Hargeysa aanu qarax ka dhicin, salafiyiintu waxay ahaayeen in la qarxiya waa xaaraan. Waxaan garanayaa mararka qaarkood Hargeysa muxaadaraadaan ka jeediyo isqarxintu waa xaaraan, ma banaana, ayaa laygu yidhi: adigu diintii waad ka soo horjeedaa sheekhow. Falastiiniyiintu maxay samaynayaan haddii isqarxintu waa xaaraan la yidhahdo? Ciraaq maxaa la samaynayaa? Maalintii ay dhacday iyada ay ka dhex bilaabantay ee dadkii muslimiintaha ee laa ilaaha illa Allah lahaa ee dhiiggooda ahaa ay laayeen, ayaa kii ka dambeeyey, kii ku dambeeyey, kii ka horreeyey, kii mar kale fatwoonayay, intii waxay waa xaaraan. Oo hadday sharci tahay meelay kitaab ku qoran markii hore? Kitaabku mayntuu soo degay markaa tiri waa xaaraan. Markii hore maxay ahayd lahayd? Culimaa isku khilaafsan iyo way iska bannaanta, iyo haddii jihaad looga jeediyo, haddii shahiidnimo loola niyoodo, haddii adiga la qarxiyo ma xaaraan ba? Haddii dad kale qarxinayana ma xaaraan ba? Jawaabtu waxay tahay xaq baanay ahayn. Ilaahayna wuxuu yidhi: walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Haddii Ilaahay agtiisa aanu ka iman lahayn kitaabku, iskhilaaf bay arki lahaayeen, laakiin kitaabku Ilahay agtiisu ka yimid. Alxaqu waaxid laa casharaat. Xaqu waa mid, tobanaan maaha. Haddii ninka salafigaa loo yimaado, maxaad aaminsantay lagu laha, wuxuu leeyahy waxaasan aaminsanay, ma baqanayo, wuu isku kalsoon yahay. Laakiin haddaad u timaado kan maxaad aaminsantahay, masaa waxaad rabto kuu fatwoonaya. Waa caalimu waaqici baa lahdaa, yacrifuuna alwaaqic wayasiiruuna calayhi. Saas buu ku leeyahay. Haddaad salafi, wuxuu kuonaya kitaabkii sunnaha raac. Hadduu ku arkay inaad iska yar caamintay, wuxuu ku leeyahay fulaan dariiqiisa waa inaad marti weeye, tababaro leef qaba suun isku xidhoo qaado. Sidaa awgeed waxaa muhim ah in la ogaado dadka dhiigga muslimiinta xalaashanaya ee qurxinaya inay yihiin dad khaldan. Dhiig islaam meelna ma bannaano. Ciraaqka lagu daadinaya ma bannaano, ka koonfur lagu daadinaya ma bannaana, ka Afghanistaan lagu daadinaya ma bannaana, ka Hargeysa lagu daadinaya Somaliland ma bannaana. Dhiig islaam meel kastoo lagu daadinayo xaaraan weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: dhiigagiinu, ina dimaa'akum wa amwaalakum iyo xoolihiinu, wa acraadakum iyo sharaftiinu, inaad qof iska caydo, iska dhagacayso, ama qof aad dilo ku korto tiraa hebel wuu sinaystay, ama khamri buu cabbay, ama liwaan buu sameeyey, waa loo tegey, iyo wax noocaas oo kalaa, xaaraan bayna ka tahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida maanta maalin xurmaysa sanay u tahay waa yowmu Carafa, fii shahrikum haada waa shahr Allahi muxaram, fii baladikum haada waa alxaramu almakki. Siday arrimahaasoo dhan xurmo u leeyihiin ayay xurmo u leeyihiin. Bal rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli lmu'min. Adduunyada baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud dhiig muslimo la daadiyo, qof muslimo dhiiggiisa daadisay. Iska daa, axaadiistu waxay sheegtay sacab dhiiga qofkaad ka daadisee muslimka ah in jannada lagaaga xarimiyo sacabkaa dhiiggaa bes. Sacab kuwa dhiiga qof ka daadiso in jannada lagaaga xarimayo haddii aanad ka xalaashanin oo aanu kaa saamixin, haddii uu nool yahay ama aan lagu qisaasin. Bal rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Kii la dilay baa kii dilay maalinta qiyaame soo qabanaya iyadoo dhiig uu ka da'ayo. Fayudniihi min alcarshi, carshiga Ilaahay buu ku soo dhawaynayaa. Fayaquulu: yaa rabbi, sal haada fiima qatalanii. Wuxuu odhanaya: Rabbigayow, ii weydii hore muxuu igu dilay. Waxaa loogu baaqayaa dadka, loo qurxinayaa inta magac weyna fadfooda soo qaatay dhiiggii islaamka ashrideeday ku duubantay. Xasan Daahir shariiku duubay wuxuu ku yidhi: 100 daliil baan u haystaa dhiigga Soomaalida inay xalaal yihiin, laakiin daliil wuxuu kusii gaabsanaya. 100 baan hayaa uu dhiigga Soomaalida xalaal la daadin karo. Soomaalida miyaanu talo isaga ku jirin, miyaanu is eegin talo?
Miyaanay ciyaalkiisii xaaskiisa ku jirin Soomaalida? Miyaanay aabbihii iyo walaalidii ku jirin? Laga fikri maayo. Wuxuu kale dhiigga Soomaalidu bannaayey. Isaga haddii gacan la been wuxuu odhanaya halay qabto ninka ama haddii dirbaa. Waa fatwa bilaa daliil. Waxaan xasuustaa BBC maalintii laga weydiye wax lagu isqarxinta wax daliiladu haysan ma jirtaa? Cid kastaa way diiday, gaal iyo islaam. Wuxuu in la diliyo maaha buu yidhi. Yaraantaydii waxaanu filimada ka daawan jirnay nimankii Jabaaniiska isku qarxinayey Maraykanka, oo markaa diinteeni ma aflaan bay noqotay? Ma aflaan baa laga qaadanaya? Ma filmaynta la soo daawada dadka Soomaalida lagu dabaqaya miya? Hal hada cadlun wa xaq? Taasi ma cadaaladii xaq ba? Miya Ilahay loo qoray subxaanahu wa tacaala? Miyaan loo baahnayn qofka muslimkaahi halkuu wax ka qaadanaya inay noqoto alkitaab wasunna, kitaabkii sunnaha? Inkaartiisa waa ku dhacday. Yaryarkii uu eryanaya waa kuwa isaga eryanaya, ciyaalkii uu xiijiyey, waalidiintoodna ka soo saaray, takfiirna ku abuuray, wakaa ka harsama ay leeyihin isagii baa gaala. Aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Ilahay baa ku saaray subxaanahu wa tacaala. Ma saxsana, iyagu waa khaldan yihiin, laakiin waxaynu leenahay abaalkaaga waa ku helay. Waxaa muhima in la ogaado magac weyn oo qurux badan haddii la soo qaato inaanay ka kalsoon ahayn ahlu sunnaha waxaad ka hoos qarinaysaan. Ma maqashay ninkii timir lafaa ku jirta? Magacaa sheekhow ictiqaadad kalaa ku hoos jireen. Magaca muslim ama Ahlu Sunna ama ahlulxadiid iyo ahlu athar ama asalafi, magacaasuma lagu ogyahay, magac kale laguma ogola. Alasmaa laa tuqayir xaqaa'iq bay deliishadaan. Asmaadu xaqaa'iq ma bedesho, laakiin waxaan leenahay ismuka gayara alxaqaa'iq, magacaadu xaqaa'iqdii waa bedelay. Kaaga baa ku hoos jira. Magac kasta oo keena bidco oo soo dariya, sida asmaada jamaacadka maanta ay leeyihiin oo kale, sharciga kuma bannaana. In jamaaca la sameeyo diinta islaamka kuma bannaana. In xisbi la samaystaa diinta islaamka kuma bannaana. Muslimiintu waa mid, diintooduna waa mid, rabbigooduna waa mid, nebigooduna waa mid calayhi salaatu wasalaam. Abaalmarintooduna intii iimaan ku dhimato waa midoo waa janna uun. Saasunbaa qofka muslimkii ku nooliyey, laba ka dhaxeeya ma aha. Qofka muslimkii meel keliyuu taagan yahi, mowqif qura waa lagu imaadaa. Qofka xun waa qof munaafiqiinta shabahay, waana laba codle. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu ka warramay sunnadiisii sunna aan ahayn qaar sunno ka dhiganaya imanayaan. Maanta anaa kelmad muxaadaraad jeedinaya, haddaan idhaahdo cishaayiga aynu ka dhigno shan ragcadood, in la yidhaha maaha waa khalad lagu sheekh, aynu iska yara xaqawno uu inoo dadaalo muxaadara inoo galay, aynu shan iska yara tukanna maaha. Waa la yidhaahdo Abu Zakariya waad ku khaldantay masalada, ceebna maaha. Waxaa la odhanaya hebel waad khaldantay, cay maaha. Haddaan kula waad khaldantay, maxaan ku khaldana meesha yaalla? Laakiin sidaba haddaad carabto tira wii cay maqlaysa, kumaan cayn. Waa diintii rasuulka loo noqday calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay waxa ku qoran waa xaq, sunnaha rasuulka waxa ku qoranna waa xaq calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la hoos wadaha laga joojiyun baa la leeyahay. Sidaa awgeed ayaa wuxuu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya raxmat ullahi tacaala calayhi kalaam aad u adag oo laga yaabo haddii aan anigu odhan lahaa in la yidhaahdo dad baad dacniday ama dad baad cayday. Bal hadalkiisa insha allahu tacaala aan eegno oo aynu akrino. Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu ka warramayey xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan oo sheegaya inay iman doonaan dad sunnadii rasuulka sunno aan ahayn ka dhiganayo, dadka naar ugu baaqayo. Talow macaama, talow majaahiliinba, ma dad hayada u shaqeeyaa, mise waa dad cilmi sheeganaya? Wuxuu yihi Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayh: culamaau suu'i jalasuu calaa baabi aljannati yadcuuna annaasa ilayha biafwaahihim wayadcuuna ila annaari biafcaalihim, fakulamaa qaalat aqwaaluhum linnaasi halumuu qaalat afcaaluhum laa tasmacuu minhum, falow kaanat dacwaahum ilayha xaqa kaanuu awala almustajiibiina lahu, fahum fi suurati adillaa wa fi lxaqiiqati qutaacu turuq. Ibnulqayim wuxuu ku tilmaamay kalaamka kitaabkiisa Alfawaa'id, meelo kalena wuu ku yidhi hadalkaa. Wuxuuna culimo xunxun, dad culimo iska dhigaya weeyi, waa qaar maryihii culimada gashay laakiin culimaan ahayn, ayaa dadkii waxay ka fadhiisteen buuli albaabkii jannada. Ibnulqayim 700 oo sannadood ka hor buu noolaa, imika ma noola, waa culimadii hore weeye. Dad xunxunoo culimo sheeganaya ayaa albaabkii jannada fadhiistay. Dadka waxay ugu yeerayaan afafkooda janno, Jannaha gelinaya, jannada ka carara, ficilkoodii baa sidaana, laakiin qowlkoodi wuxuu ka hadlay qaala Allahu qaala rasuulu, ficilkoodu buu khilaafsan yahay sidaa ayuu Ibnu Qayim. Wuxuu Ibnu Qayim raxmatullahi tacaala calayhi, sida muuqata dadka waxay uga dhigayaan inay dadka tusayaan janno, laakiin xaqiiqada waa qutaacu turuq. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim wuxuu yihi: fakulamaa qaalat afwaahuhum linnaasi halumuu, qaalat afcaaluhum laa tascu minhu, falaw kaana maa dacaw ilayhi xaqan, haddii waxay dadka ugu baaqeen xaq loo rumay uu yahay, kaana xaqan kaanuu awala almustajiibiina lahu, waxay ahaan lahayn kuwa ugu horreeya ajiiba. Maanaa qof kale xaq baan ugu yeeraya dadka, isagu waa inay ka muuqato ku dhaqmo. Wadaado ayaa jira dadka ugu baaqa masaa'il, masaa'ishaasna waa awal almukhaalifiina laha, waa cidda ugu horaysa khilaafta. Isku wada mid maaha dadka. Dadka qaar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiyo iimaan u siiyey, Ilaahay bay ka baqanayaan xaqa alkhashya. Qaar kalena waa jiraan. Shantaa farood may siman yihin? Waa shantaa farood dadka. Kitaabkii sunnahana qofku markuu barto wuxuu buu yuhuun xaqiiqadiisii qof kitaabkii sunna bartay, laakiin akhlaaqdiisii dhaqankiisii waa sidii uun. Midka wax ka bedelaya waa inuu camal siiyo. Barashada oo keliya inaad tira wax bartay, waxaa ka sii muhiimsan inaad baratid kuna dhaqantid ood fulisid. Sidaa awgeed baa saxaabi saxaabada rasuul ka mid wuxuu yidhi: waxaanu ahayn 10 aayado oo keliya markanu baranno qaar barta macnahooda kuna dhaqmo ku camal fal. Ibnuqayim kuwaanu ka hadlay, anigu kuwaan u jeeda maaha, anigu waxaan u jeedaa dad jahala ah, ha culamaa'un jahala, ha dad culamo sheeganaya jahala ah ayaa jalasuu calaa baabi aljanna, albaabkii jannaday fadhiisteen. Mid baa muxaadaro gelaya, waxau odhanayaa: maanta Soomaalida qof hadhay oo islaami ma jiriba, macal isagu iskama soo reebin. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Mas'alo ka hadlaya ahlu shirkigu sameeyeen, wuxuu ku leeyahay maanta mas'alada kufriga ah cid ka badbaaday mama jirtaba, waa lagu wada dhacay. Xataa anta yaa muxaadir, xataa isagu tala mid ku dhacay, isaga laftiisu musgaalaysiinaya. Kaasi wuxuu u baahan yahay badbaado, in naftiisa looga naxariisto u baahan yahay intaan cid kale looga naxariisan. Waxaan odhan lahayn: irfaq binafsik, naftaada u tug intaanan cid kale gaalaysiin, naftaada horta ka bilow. Ilaa markaas aniga mooye inta kale o dhan hadduu odhan lahaa uu isagu iska reebi lahaa, wabay dhadhawaani. Laakiin xataa isaga wuxuu kule cid badbaado oo gaalnimada ka badbaaday mama jirtaba. Muxuu ka ratinayaa kaba kufriga intaa laga gaalnimada? Wuxuu ka ratinayaa macaasi, macsiyadaasaa la sameeyaa, macsiyadaa kalaa la sameeyaa, macsiyadaa kalaa la sameeyaa, cilmkiisa miyaa la tahay. Markaasaa dad masaakiin iska hoos fadhiyaa, maybay odhanayaan, maasha Allah. Markaasuu odhanaya haddaba gebigeennuba cid ka badbaadi ma jirto. Waxaan xasuustay qiso nin baa nin u yimid iska jamaacadkiisa wa takfiir waa, wuxuu ku yidhi: hebelow, beri horan gaaloobay buuri, diinta waa ka baxay, anaa ka baxay diinta buuri, adiguna ma garanaya, horta su-aal baan ku weydiinaya, wax ma ilowdaa? Markaasuu yidhi: haa, waxbaan ilowda. Sida adna gaaloodi buuri, haddaad xilowday adna diinta ka baxday ka socotaada oo maxaa ku tiri? Wuxuu Ilaahay wuxuu yihi: inama anasiibu ziyaadatu fi lkufri. Ilahay ilowguba gaalnimu buu ziyaadiyaa buuri, mar kastood xilowdo gaalnimo baad sii siyaadsanaysaa buuri. Markaa labadeenu way gaalownay buuri, waxba inaan tukan, salaadda waan isku dayay. Aayadda macnaheedu marka kuma saabsanin ilow, inama anasiibu ziyaadatu fi lkufri, wuxuu ku saabsanaa taxliilu alxaraam wa taxriimu alxalaal, waxyaabihii Ilaahay xalaaleeyey oo la xarimay iyo wuxuu Ilaahay markaasi xarimay oo la xalaaleeyey. Bilihii xurmada lahaa, ashhur xurumkii, ayaa gaaladii intay dagaalameen ayay yidhaahdeen: bilahan innaga xalaalaynay, bilihii aan xurmada lahayn waxay innaga xurmo u yeelnay. Ilaahay subxaana wa tacaala tashriiciisii kula dejiye. Markaasaa inama nasiib, is-ilowsiinta la is-ilowsiinayo fii taxliili xalaal wa taxriimi alxalaal, waxyaabihii Ilaahay xarimay oo wuxuu xalaaleeyey oo reer looga tegayo waa tanaasiya, ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu. Markaasa Ilahay wuxuu sii raaciyey: yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaatinuu ciddata maa xarama Allah fayuxilluu maa xarama Allah. Waxay isku dayeen waktiguu Ilaahay xurmeeyey inay waafaqaan. 4 bilood baa xurmale, 4 bilood aynu iska dagaalamaynaa, waynu dhacaynaa, waxaan doona waa zinaysanaynaa, afartaa bilood aynu ku bedelanay. Haddii laba qabiil islaayo, waxay bishan ma bishii xurmada lahayd baa inoo xawila, toddobayna ugu xawila, toddobay ku xawilan jireen, tan way dagaalamayaan oo waxay doonaan bay dhacayaan. Sidaa sidaa lagu gaalnimadii inaad kusii siyaasateen gaalnimo kale, ilaan kufrigu waa ziyaadaa.
Kufrigu wuxuu leeyahay masiid iyo mujarad. Alkufru lahu masiidun walahu mujarad. Kufri sidiisaba jiro gaalnimaa. Qofka hadduu diinta caayo waa gaalnimo, diinta waa ka baxay, waa murtad. Hadduu ka warra intuu diintii caayo, kitaabkii qur-aankaana uu ku istaago oo uu gubo, nebigiina uu caayo, kufrigiisu wuu ka wen yahay kii gaalooba keliya. Ka kufri kula sameeya kufr kula ku dhacay, laakiin ka kufriyaad sameeya dee kufriyaad ku dhacay, dulumaatun bacdaha fawqa bacd. Markaa kufrigii masiidna wuu leeyahay mid dheeraad lahoo ziyaada oo murakaba, mujaradna wuu leeyahay kufri keliya. Waxaa markaa uu tilmaamay Ibnu Qayim raxmatullahi tacaala calayhi in dadka hor fadhiya ay noqdaan dad dariiqa rasuulka ugu baaqa calayhi salaatu wasalaam. Taas lamaba away jiraan dad dadka ugu baaqa. Dadka salafiyiinta ahee dariiqii xaqa ahaa dadka ugu baaqaya waa badan yihin, kafiiruun, laakiin in badan baa dagaal la galaysa markii iyagu xaqii ay ka garab ay garab weydaarteen, ay ka baydheen, la caddeeyey. Dagaallo badan baa la qaadaya. Waxaa la isku dayayaa weliba gaar ahaan jamaacatu lictisaam, ninka loo goleeyahay isgaabina isgoro. Waxay isku istaageen geed dheer iyo geed gaaban baa isku taageen. Mar ay dowladda xaggeeda soo maraan, isteeshinada ay tagaan waa macaaya ay dhahdaan, iyo mar ay madaarista ahlu furteen si ay uga soo saarayeen dhalinyarada ay keligood qabtaan, iyo mar ay xataa isku daya inay dilaan dadka ahlu sunnay arkaan, gacan bay ula tagaan. Malaabayadu ma arag wadaad wadaad dilayo gaalaya ragay ku dhacdayban anigu ahay rag jamaacada ka midoo 30 iyo 40 jira, 7 nin oo bakooraysataa ay soo weeraray. Geed gaaban iyo geed dheer baa lagu istaagayaa, weliba laa yastaxyuun, xishood ma jiro. Waa lagu imanaya, waxaa lagu leeyahay masalada hebel ka maqa, haddii kale waan ku xiri doonaa ama waan ku dili doonaa. Madrasadii baa la tegaya, waxaa leeyahay soo qora bal inamada yaro dhalinyarada ah ficilkay ku sifaysanayeen baa adiga lagugu dacniyaya. Waxaa lagu leeyahay madrasadda inta dhalinyarada ka soo eega, hebel iyo hebel iyo hebel baa dhigta madrasada salafiyiinta. Waalidkii baa loo tegaya, waxaa la odhanaya waalidow habaar iyo ducaa kala dooro, inankaagii inuu al-shabaab noqdo, dadka uu qarxiyo oo laayo, iyagu ahlusunno noqo kala dooro. Odaygu waxaa leeyahay ahlusunno nimankaa ka ilaali karo. Hadda annagu waxaana kuwa ugu neceb isqarxinta, kuwa ugu neceb takfiirka, kuwa keliga keliga intay soo fadhiistaan ka hadlanno. Habaarku xaq ugu leeyahy waa maxay? Waalidku inankiisa nin salafi ula rabaa. Inankaagu haddaad nin salafiga gacanta u geliso, sanad keliya qur-aan ku xafidi 30-ka jidee qur-aanka. Haddaad mid kristaana gacanta u gelisana, 6 bilood gudaheed buu isagoo lugan kugu soo noqon, Muqdisho u tegi. Anagu taasaan ku leenahay. Haddaad u dhiibto koonfur baa loo diri, bibayinatin waadixa baa loo haya, caddayn cad. Haddaad salafiyiinta u dhiibto laakiin cilmi uu barana uu isdejin doonaa. Markii hore markaad salafi tiraa dadku waa ka boodi jireen, laakiin iminka xaqii waa la fahmay, waa la ogaaday ahlu sunnu inay ahlulxaq laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Cid canaananaysa canaantooda uga baqan mayn xaqa sheegidiisa waa u dhiibayaan. Sidaa awgeed waxaa muhim jiddan ah in la ogaado geed dheer iyo geed gaaban waa isku taagayaan, xaqa inay hor istaagaan bay rabaan, bes wax kalama rabaan. Tashwiih bay keenayaan. Sheekh hebel buu caayay markasta, ma sheekh hebel ma lahayn, sheekh hebel hadduu khaldamo anuu sheekh hebel kama baqnay. Waxaan leeyahay sheekh hebel waad khaldantay, sunnadii rasuulka waad khilaaftay, daliilkuna waa kaasa, sunnada qaado bes. Mana ceebaynin, aabbihiina caayi maayo, hooyadiina caayi maayo. Sunnada rasuulku hadday cay noqotay fa ana ardaa bidalik, anu raallima ku ay arrintaa. Haddii sunnada rasuulka dadka loo sheegay khalad noqotay, hadday noqotay qofkoo runta lagala gaban waaya khalad, runta kala gaban maayo cid walbaa loo sheegaya xaqa. Qof kasta oo xaqa qaadan waayaana isagay u taallaa. Nin walba xaqaa ka weyn, xaqaa lagu garaya qof toosantay, laakiin uu xaqu toosan yahay intaasoo qof baa haysta laguma garto. Waxaa lagu leeyahay magaalada intaasoo hebel baa ayaa jamaacada taageersane, haddaad jamaacadaa ka khilaafto waa lagugu tuuraya. Keligii baa ka dhex daaqaya waxaasoo jamaacada leeyahay waa daradii rasuulka u noqda calayhi salaatu wasalaam. 2000 oo jamaacadeeda ah ayaan la fadhiisanaya anoo warqadaa weliba saa iskaga laabay, waxaan ku haystana aan ka hadlaya 2000. Waxaan u diyaarahay munaadara iyo mubaahana sanad hadday soconayso hayaan masaa'isha isku khilaafsanna, ka ugu sheeksan ee ugu cilmiga badan, ka ugu aftahansana soo kaxaystaan fii ayi madiinatin kaanuu, magaalo kastay joogaan ha isgaadhsiiyaan. Falyuballiq shaahidu alghaa'iba, ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Walan yastatiicuu, ma awoodantaa. Sidaa awgeed waxaa aad iyo aad u muhima in la ogaado, la gubto xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada koowaad aynu isku taagnay yastamuuna bigayri sunnati. Nuqdada labaad Waxaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi markii uu ku yidhi Xudayfa: "Famaa ta'murunii in adrakanii daalika?" Maxaa rasuulkeeda faraysaa haddii arrintaa aan arko? Qaala: "Talzamu jamaacata almuslimiin wa imaamahum." Wuxuu rasuulku waxaad la joogaysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda. Su'aal buu Xudayfa weydiiyey: Fain lam yakun lahum jamaacatun, fain lam takun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaanan jamaaciyi imaamtoona lahayn maxaan sameeyaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi: "Factazil tilka alfiraqa kullaha." Waxaad ka dheerataa firaqaasoo dhan. Nuqdada labaadna factazil tilka alfiraqa kullaha. Waxaan leeyahay siduu rasuulku yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, waa xadiis rasuuloo Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Firaqoo dhan iska ilaali oo ka dheerow: Muctasilada, Jahmiyada, Maaturiidiyada, Naqashbandiyada, Sahrawardiyada, Ismaaciiliyada, Jacfariyada, Nusayriyada, Baadiyada, Bahaa'iyada, Tabliiqiyiinta, Akhwaanka, Itixaadka, Suufiyada, dhammaan ka fogow, midna ha raacin.
إلا جماعة
Saasuu rasuulku yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha, factazil tilka alfiraqa kullaha.
أنا أسأل كلمة. اسمع يا
Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu ka warramay in laga dheeraado. In yar fadhiiso, in yar, in yar, in yar, in yar, waad oran doontaa, iska fadhiiso.
أنا أقول هذه
Wuxuu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha. Waxaad ka dheeraataa firaqaas oo dhan. Rasuulku firqo ku raac mooye calayh salaatu wasalaam. Haddii la iskhilaafo waxaad raacaysaa dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, firqo kale ma raacaysid. Sidaa awgeed waxaa culimada ahlu sunne ay baraarujiyeen, hadday yihiin culimada iminka joogta iyo hadday yihiin culimmadii mutaqadimiinta ahaydba, dariiqa keliya ee qofka muslimkii uu ku badbaadayo, jannana uu ku gelayaa, inay tahay inuu raaco alkitaabu waasunna wamaa kaana calayhi salafu alumma, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka iyo waxay ku sugnaayeen salafkii ummaddan. Salafka ummaddan waayo waa saxaabadii rasuulka waa kow, taabiciintii waa laba, atbaaci taabiciin waa saddex. Waa saddexdaa qarni, saddexdaa qarni oo keliya waddadeedii la marayo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaa ugu khayr badan dad, khayru nnaas, rasuulkaa cabiray calayhi salaatu wasalaam, dad waxa ugu khayr badan qarnii, wakhtiga aan noolahay. Waa 100kii sannadood ee saxaabada rasuulka ay noolaayeen. Waxaa culimadu qarni waxaa lagu xukmiyaa waa 100 sana, waa 100 sannadood. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum, qarnigayga waxa ku xiga buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, qarniga ku xiga waa ardaydii saxaabada weeye. Uma aladiina yaluunahum waa qarniga saddexaad, waa ardaydii saxaabada ardaydoodii. Saddexdaa qarni caqiidadoodii waxay ku sugnaayeen dhaqankoodii waxaan ahayn oo qofka muslimkii ku badbaadayaa ma jirto. Sidaa awgeed ayaa xadiidka rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu cabiray tilka alfiraqa kullaha. Halkee firaqa lagu sheegay? Fain lam takun lahum jamaaca walaa imaam. Bal aynu eegno culimmada waaweyn ahlu sunnaha sida ashaykh Cabdulcasiis ibnu Cabdallah ibnu Baaz, washaykh Moxamed ibn Naasirdiin Alalbani, washaykh Moxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Waa saddex caalim oo waaweyn, qof cilmigiisa ama imaamadiisa ama iimaankiisa iyo tadayunkiisa laga shakisanya kuma jiro. Waa saddex imaam, wakhtiganna way noolaayeen, firaqa maanta jirana way la mucaasharoodeen oo waa arkeen oo waa ma ka hadleen. Bal aynu eegna hadalkoodii wax ka mida in sha Allahu tacaala. Hadalka koowaad waxaa le Cabdulcasiis ibnu Cabdallah ibnu Baas raxmat ullahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Ibnu Baas wuxuu ahaa waa muftigii caamka ahaa ee muslimiintoo dhan ay lahaayeen, inkastoo lagu qaydo lilmamlakati alcarabiyati asacuudiya, laakiin waa muftigii caamka ahaa ee muslimiinta oo dhan, hadday yihiin kuwa bari joogaiyo hadday yihiin kuwa galbeed joogaba, iyagaa wax la weydiinayey, iyagaa wixii su'aala ee muslimiintu u baahan yihiin ka jawaabayey. Mujtahidiinna way ahaayeen sida Ibnu Baas oo kale. Ibnu Baas waxaa la weydiiyey su'aal laga yaabo in la istiqraabo. Su'aashaasi waxay tahay, waxaa lagu yidhi: nasmacu ya samaaxata ashaykh, wa Ibnu Baas raxmat ullahi tacaala calayhi, can jamaacati atabliiq wama taquumu bihi min dacwa, fahal tansaxunii bilinkhiraadi fi hadihi aljamaca?
Arjuu tawjiihii wa nusxii, acdama Allahu masuubatakum. Waxaa lagu yihi Ibnu Baas, Ilaahay ajarkiina ha weyneeye, waa Ibnu Baas raxmat ullahi tacaala calayhi, waxaan maqalnaa jamaacatu tabliiq iyo dacwadday waddae, maxaad iigu naseexaynaysaa? Ma inaan la baxo oon dacwadda la wado mise wax kale? Jawaabta anigu bixin maayo, Ibnu Baas baa bixinaya raxmat ullahi tacaala calayh. Wuxuu yihi Ibnu Baas: kullu man dacaa ila Allahi fahuwa muballiq. Horta qof kastoo Ilaahay dadka ugu baaqa dacwadiisu waa muballiq, dadku diinta gaadhsiinaya. Balliquu canii walow aaya, xadiidkii Bukhaari warinayay buu deliishaday. Laakin jamaacatu tabliiq almacruufatu alhindiya cindahum khuraafaat wa cindahum bacdu bidaci washirkiyaat, saasuu Ibnu Baas. Jamaacada Hindiya ka timi ee tabliiqa la yidhaahdo agtooda khuraafaad iyo bidac baa yaal, bal cindahum bacdu shirkiyaat ayuu yidhi Ibnu Baas raxmat ullahi tacaala calayhi. Saasuu kaga jawaabay. Waa jamaaca waaxida, fatwadin baas ka bixiyey. Sidoo kale Moxamed ibnu Naasir Diin Albani raxmat ullahi tacaala calayhi cumuuman baa loo weydiiyey jamaacaadka xukunkooda, tacadudka ma bannaay mise ma bannaana? Waxaa lagu yihi: ma huwa xukmu sharci fi tacadudi hadihi aljamaacaat waalaxzaab waltandiimaat alislaamiya, maca annaha mukhtalifatun fima baynaha fi manaahijiha wa asaaliibiha wa dacwaatiha wa caqaa'idiha والأسس التي قامت عليها، وخاصة أن جماعة الحق واحدة كما دل الحديث على ذلك؟ Waxaa lagu yidhi: waxaan ku weydiinaa sheekh inaad noo sheegto jamaacaadka maanta islaamiga ee jira. Jamaacaad marka la salafiyiintii halkaas istaageen way ka baxay, iyagu maaha jamaacaadka xisbiga, waa jamaacatu alxaq wey, waa ahlu sunnati waljamaca, waa alfirqatu alnaajiya wataa'ifatu almansuura, wa ahlu alcilmi waalfiqhi walxadiid. Iyagu kuma jiraan, laguma soo dhex darin, waa kuwa kale. Waxaa lagu yidhi: ka waran kuwa kale? Sheekh Albani wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Nuux: lana kalimaat kasiiraة wacadiida xawla aljawaabi can hada su'aal. Wuxuu yihi: waxaan leenahay jawaabo badan iyo hadallo badan oo aynu kaga jawaabnay arrintan, walidalika fanuujizu alkalaama fiihi, waynu soo koobi doonaa hadalka. Fanaquul, waxaan odhanaa buri Ibn Albani: laa yakfa cala kulli muslimin caarifin bilkitaabi waالsunna wama kana calayhi salafuna asaalix. Kama qarsoono qof kastoo muslima oo kitaabkii sunnaha garanaya iyo salafkii saalix ahaa waxay ku taagnaayeen. Waa sidaana weli salafiyiinta halkaasay ka taagan yihiin, waa ka baxsan yihin jamacaadka kale. Wuxuu yidhi: laa yakfa calayhi, kaa kama qarsoomayso, ana altaxazuba waaltakatula fi jamaacaati mukhtalifata alafkaari awala waalmanaahiji waalasaaliibi haaniya falaysa min alislaami fi shay. Jamaacaad iyo axzaab isku khilaafsan manhaj ahaan iyo suluuk ahaan iyo wadda ahaan, islaamnimada waxay kaga jirtaa ma jirto. Macnaa diinta islaamka kuma bannaana, macnaa diintay ka baxeen waa gaalo uma jeedo. Falaysa min alislaami fi shay wuxuu u jeedaa macnaa sax maaha, waa khalad in la kala jajabo. Qof yar iyo qof weyn oo muslima, gabadh iyo nin, mid cilmi iyo mid jaahila, qof kasta oo la weydiiyo waar muslimiintu ma inay mid noqdaan ba mise waa inay kooxa noqdaan, wuxuu koonay waa inay mid noqdaan. Maynagu jiraa qof kooxa ogol? Maynagu jiraa mid in la noqdo? Haddaynu haddaba isweydiino su'aal, waar mid kala aynu rabno inaynu noqonno, ma midkii Nebi Maxamed uu jeexo cilmiga loo lahaaba, mise waa mid ka yimid meel kale oo Nebi Maxamed ba aanu arag calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Sawkii nebiga maa calayhi salaatu wasalaam? Dariiqii nebiga dariiq aan ahayn qof ku raaliyahay miyuu jiraa oo rabo hore inaan ku qanacsanay? Inaanu jirin bay la tahay. Dariiqa nebigu haddaba dariiqiiba gaaban maaha oo sheekh uu sameeyey. Dariiqa nebigu waa dariiqun tawiil, waa alkitaabu wasunna bifahmi salafi lumma, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkooda bartoo la fahmo oo loo fahmo siday u fahmeen asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin. Dariiqa nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmi buu ku soconaya, jahli kuma soconaya. Wuxuu u baahan yahay inuu lagu wado alcilmu naafic waalcamalu asaalix biiqtidaa'in waiktifaa, dariiq cilmi naafic iyo camal saalixa ku socda iyadoo lagu dayanayo lana raacayo. Ibnu Cuthaymiin oo fatwada ugu dambaysa waxaa la weydiiyey: hal hunaaka nusuusun fi kitaab illah wa sunnati nabiyi sala allahu alayh wasalama fiiha ibaaxatu tacadud aljamaacaat alislaamiya? Jamacaad kula lama oran haddii jamacaad waxaa la muctasiladii iyo kuwii fogaa baa la radinaya. Alislaamiya baa waa kuwii la noolaa waqtigiisu la mucaasharooday. Wax banaynayo daliilo ma haysaa baa lagu yidhi sheekh, aanu iska galnay. Wuxuu yidhi: laysa fi lkitaabi waasunnati maa yubiixu tacadud aljamaacaat waalaxzaab, bal ina fi lkitaabi wasunna maa yadumu dalika.
Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka wax jamaacaadkii xisbiyada banaynaya kuma jiraan, bal waxaa ku jira wax dhaleecaynaya. Markaasaa wuxuu akhriyey: qaala Allahu tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican lasta minhum fi shay, inama amruhum ila Allah uma yunabihum bima kanuu yafcaluun. Waqaala tacaala: kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi: walaa shaka ana hadihi alaxzaab tunaafi maa amara Allah. Waxaanu shaki ku jirin xisbiyadani inay inoo diideen wuxuu Ilaahayna faray. Waa maxay? Bal maa xaqa Allahu caza wajalla, wuxuu Ilaahay nagu booriyey. Ilaahay muxuu inagu booriyey? Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi: walaa siyama xiinamaa nanduru ila aathaari hada atafaruq waltaxazub, xaytu kana kulu xisbin wa kulu fariiqin yarmi alaakhara biاltashniici walsabi waltafsiiqi, warubama huwa acdam min dalika. Lidalika fainanii araa ana ataxazuba khata'un. Wuxuu uhi sheekhu, gaar ahaan markaan aragno maanta dhibaatada dhacdo, hadday dagaalo tahay dhacay, iyo hadday tahay dil, iyo hadday tahay isgaalaysiin la isgaalaysiinayo, iyo hadday tahay madax iyo afgembiye dhaca, waxay ka dhacdo iskhilaaf iyo tafaruq, wax kale may keenin. Sidaa ogeed baa sheekhu wuxuu aanu arkaa inay taasi tahay khalad, sharciga islaamkuna aanu qirahayn, aanu banaynahayn, marnabana aan loogu imanahayn wax Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala iyo wax rasuulku faray. Aayad Qur'aan iyo xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam oo laga helayo tafaruq ma jiro, mana bannaano. Mar walbana waa in lagu dhaqmo wuxuu ina faray rasuulku, khaasatan xadiidkan markaasi xadiisu Xudayfa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaa awgeed waxaa jira culammadu markay saa uga warrameen taxasubkiiyo tafaruqa, maxay sidaa uga digeen oo intaasoo dhan culimmadu ay iskugu hawliyeen? Waxaan malanaya kitaabkaasi waa 51 safxadood. Anigaa qoray Sakariya ahaan. Imika waxaan ugu yimid magaalada isagoo yaala, anuman sidanin, Wajaalaan ugu yimid. 51 safxadood, 51 beyt weeyaan. 51-kaa beyt waxaa ku qoran aqwaal culima ay leeyihiin inay kaga hadleen. Intaasoo dhan maxay culimmadu isku hawliyeen? Aayad bay deliishanayaan, xadiis bay deliishanayaan, asar bay deliishanayaan, qowl caalim bay deliishanayaan. Intaas hawla maxaa geysay? Bal aynu eegno mafaasidda ka dhalanaysa. Awalan, alfurqatu fi lislaami laa takunu ila cala asaasi alikhtilaaf fi lkitaab. Taa ku baraarugsano horta, muslimiintoo iskhilaaftaa kamay dhalanin wax kale ee waa khilaaf diineed oo diintaa laysku hayaa. Diinta islaamku waa mid, khilaafkuna waa laba, soo maaha? Laba xaq ma wada jiri karaan. Xaq waa maxay? Waa mid xaqu, laba xaq ma jiraan, diintu waa mid. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Waa ciddii kitaabkaasi iyadu sidaa aan xaqa ahayn qaadatay ee ku dhegtay. Waxaa kaloo Ilahay uri subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Waxaa kaloo Ilahay ka waray subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum. Kitaabka iskumay khilaafin oo khilaafka la isku khilaafay muu dhicin. Intii loola yimid kitaabkii kuwii isku khilaafay xadgudub mooyaane, bagyi buu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay bagyi iyo xadgudub, wax kale kuma dhicin. Bagyigu waa maxay haddaba? Bagyigu wuxuu yahay qofka muslimka ahi markuu samaynayo inuu cid weerarayo, waa soo gudagelaysa, waa kow, bagyi buu ku sameeyey. Waxaa soo gudagelaysa kibirkii, waxaa soo gudagelaysa inuu ka santaago barashadii sharcigu, waa bagyi lafteedu. Waxaa soo gudagelaya oo kale inuu cid horaro oo horar uu ku noqdo, waa bagyi. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala xasadka iyo xiqdiga iyo weerarka imanayaa inuu ku dhacay markii hore dabci ku jiray iyaga, ibni aadamku ku asaa dabcigaasi. Kitaabku lama iman, iyagaa la yimide, kitaabku lama iman. Kitaabku waa cad yahay. Sidaa awgeed waxaynu arkayna inay khalad tahay maahmaada Soomaalidu yidhaahdaan: "Madmadow badan Allah ku yaqaan." Kitaabka Qur-aanka markay sheegayaan, kitaabku wax madmadooba ma laha. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waa xagga Ilahay idinka yimid nuur iyo kitaab cad. Mar walba kitaabku waa cadyahay, waa bayaamiye. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Wax ku jiro shakii ma jiro, Ilahay waa cadday subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxay tahay mafsadada ka dhalatay xisbiyadu wuxuu noqday inay yidhaahdaan: laa camala ilaa taxta xisbin Aw laa camala lilislaami ila bixisbi. Waxay yidhaahdeen camal la qaban karaa ma jiro ama khayr la samayn karaa ma jiro ilaa xisbiyo jamaaca la samaysta mooyaane. Khayrkii uu Nebi Maxamed soo waday jamaaca kuma socon. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali waa rasuulkii afartii khulafo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marna muu odhan jamaaco samaysta, bal jamaacaadka ka carara buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maalinta qiyaamo ku weydiin maayo hebelow maxaad jamaacada u geli weyday. Su'aal buu ku weydiinaya qabrigaaga marka sidaa lagaaga soo saaro. Su'aashu waa maxay? Maadaa ajabtum almursaliin, rusushii maxaad ugu jawaabtaa lagu odhanayaa. Ee lagu odhan maayo maadaa ajabtum alamiir, amiirkii jamaacada maxaad ugu jawaabtay lagu odhan maayo abadan. Aayadna may sheegin, xadiisna mu sheegin. Waxaa lagu weydiinayaa maadaa ajabtum almursaliin, maxaad rusushii laydiin soo diray ugu jawaabteen. Qofkii su'aashaa jawaabteeda hayay wuu ka bixi, kii kalena ka bixi maayo. Rusushii haddii la weydiinayo adigu maxaad isu malaysa? Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Ilaahay rusushiibuu soo ururinaya dhammaantood, maxaa laydinku jawaabay buu odhanaya ee diintiina laga aqbalay. Maxay ku jawaabayaan rusushu? Laa cilma lanaa, ma ogin, innaka anta callaamu alghuyuub. Kadib baa Ilaahay rusushii qaar ka mid u dhawaaqaya sida Nebi Ciise oo kale calayhi salaatu wasalaam, oo uu su'aalaha weydiinayaa ku saabsan wixii dabadi yimid. Waxaa kaloo ka mid ah masaa'ishaasi ay la yimaadeen ay soo dariyeen inay yidhaahdeen laa camala lilislaami ila bixisbin. Baatilkeeduna waa cadi. Markaad tira waa xisbiyadu ma banaana, xisbi aan la samaysanin. Laba su'aalood baa lagu weydiinaya marka koobaad. Su'aasha koobaad lagu weydiin waxa maxaa kaaga 15 adiga kaa galay, maxaad dhibkan soo gelinaysaa, waxaa noo shitaa ma kol baana lagaa yeelaya, ma kol baanu kaa qaadanaynaa baa lagu odhanaya. In la qaato xaqa looma sheego mar walba, mararka qaarkood baa loo sheegaa liiqaamati alxuja, xujada la ogoon bis, in qofkii xujada lagu ogo ama ha qaata ama iska daayo. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Nebi Maxamed waxaa ku taraa xaqu Rabbigiin xaggiinuu ka yimid, kii doonuna qaado, kii doonuna diid. Rusushana waxaa laga soo diray rusulan mubashiriina wamundiriin, inay yihiin qaar bishaaraynaya ciddii qaadata wixii loogu yeelayay iyo qaar u digaya ciddii diiday wixii loogu baaqayay xaq iyo diin ahaa. Marka waxaan leenahay awalan islaamku wuxuu ku soconayaa dacwaddana dadku ay ku qaadanayaan in diinta loo dhigo, cilmi in la baro bis. Dadku wax kale uma baahna, dadku uma baahna in madaxweyne lagu xidho madaxweynaha muslimiintu ay doorteen aan ahayn. Dal baynu ka hoos noolnay Somaliland la yidhaahdo, waxaa inoo taliya Siinaaye madaxweyne la yidhaahdo. Mid yaroo kale in laga hoos sameeyo diinta islaamku ma ogola, oo la yidhaahdo jamaacadii ninkan aynuu madaxweynaa sharcigu ma ogola. Amiir laga hoos sameeyo amiirkaa weyn waa baatil. Waxaa islaamku ku soconayaa in dadka cilmiga loo dhigo, madaxweynaha laftiisa inta loo tago in tafsiirka loo dhigo oo cilmiga loo sheego oo la soo dhoweeyo oo xaqa la fahansiiyo, oo qof muslima oo laa ilaaha illa Allah leh hadduu hagaago ummadoo dhan way hagaagaysaa oo wanaagsanaanaysaa, hadduu xumaadana ummadoo dhan baa xumaanaysa. Maxaa loo fogeyn? Waa in la soo dhoweeyo. Qaar baa odhan doona maa uu baqday sheekhu, baqasha ma jirto, masaafada amaan soo socdayn haddaan baqanayo. Sidaa awgeed waxaa muhima xaqu in la sheego. Badbaadada keliya ummaddu ku badbaadaysa waa cilmi. Macdii u khilaafsan baa jirta taa. Ummadoo dhani waxay ku badbaadaysaa kitaabkoo loo dhigayo sunnaha rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Haddii sunnaha rasuulka loo dhigo, kitaabkana loo dhigo, qof walba isagoo xoraha la iskaga tago, xorriyaddiisa ha lagu daayo, na soo raaciyo, kaalayna nala soco jamaacada ku biiriyo, ha laga daayo arrintaa dadka. Waa in qofka lagu yidhaahdo imshi maca kitaab illaah wa maca sunnati rasuuli illahi alayh isalaatu wasalaam. Maxaa qol yaroo madow loogu xidhan doonaa? Maxaa jamaaco loogu xidhi? Maxaa amiir loogu xidhi? Maxaa loogu xidhi doonaa maqsino? Allah ha loo dhiga kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka, xorriyaddiisa loo daayo, xaqa iska ahaado xaqan taliiqa. Waxaa kale oo jira dee jamaacaad kale oo amiir baa lagu xidhayaa, waxaa lagu xidhayaa shaksi. Ama Ahlu Sunna fainahum yukhbiruunaka bima fi lkitaabi wama fi sunna. Salafiyiintu waxay kuu dhiibayaan kitaabkii sunna wixii ku yaalla, adigoo xoraad iska tegeysa, bakhaarkaaga waa iska haystaad kitaabka iska dhiganaysaa, adigoo oo askari ah baad kitaabka iska dhiganaysaa, adiga oo kuuliyaad kitaabka iska dhiganaysaa, adiga oo wastaabaad kitaabka iska dhiganaysaa. Cid ku yeedhaysaa ma jirto, cid lagaa soo ashkateynayaana ma jirto. Haddaad jamaacadta laakiin amiirkaa lagaa soo ashkateynaya, laga ina waxba inaad qabanaysa dib horta amiirkan soo yar weydiiyo, haddii su'aal weydiiyo. Ama asalafiy fainahu yanduru ma fi lkitaabi wama fi sunna. Isagu wuxuu eegaya wixii kitaabka Ilahay ku yaallay, sunnaha rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa lagu socdaa.
Dariiqaasuun waana dariiqa ugu fiican. Xisbina maaha, jamaacana maaha, waa dariiqatu nabiy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waxaa muhima inaynu ku baraarugsanaano kelimadaasi khalad inay tahay. Haddaynaan jamaaco ahayn waxba ma qaban karno. Soomaalida waxay yidhaahdaan wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Haddaynu isu kaashanno cala albiri wataqwa, jamaacana ma noqona, amiirna ma noqona, dhib male. Masaajid baa la dhisaya, saacid nafsig baa lagu dhisaya, waana isla dhisaya. Muxaadara la soo gelaya, shan nin baa muxaadara soo gelaya, waa la raacaya, laa ba'sa. Laakiin wax ka dambeeyey jirin, ictiqaad ka dambeeyuu jirin. Haddaad doontid magaaladaba inaad ka tegi kartid intaad timaadid jamaacada odhan kartid muxaadaradii waan galay nabadeeda, isla markaad muxaadarada geshid. Haddii laakiin lagu sii fadhiisiye halkaa ama lagula soo hado telefoon lagu dhaha halkaa ku soo noqo isla markaba, dee addoon baati weli maad xoroobin. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu la yimid inuu xoreeyo addoommaha dhammaantood. Xorriyadday qaadanayaan waa maxay? Waa kitaabkii sunnaha ay baranayaan bes. Ilaahay bay addoommo u noqonayaan addoommaho dhan subxaanahu wa tacaala. Waxay ku xulmayaan Rabbigood jala jalaaluhu. Waxaa kaloo ka mid ah mafaasida ka dhashay xisbiyada in cidda soo gasho oo keligii ay yihiin iyaga bes. Waa mafsado. Islaamkiibay celiyeeno, dayiq ay ka dhigeen. Qolamaati adigu wuxuu ku leey anigu waxaan akhwaan muslimiin. Miyaanad muslim ahayn? Mee muslim baan igu ku laakiin waxaanay muslim iyo akhwaaniyo inteedan baa isu nimaadna. Shir baa la gelaya, waxaa lagu leeyahay isugu nimaadna masaajidka, waxaa jira ijtimaac jamaacadu leedahay oo muslimiintii kale meeya? Ilaahay baan ku dhaariyey, maad gaalaysiisay muslimiintii kale? Muslimiintaba masaajid baa qaadi kara? La, muslimiinta masaajid ma qaadi karo. Haddaad islaamkii saxda u shabahaysid oo aad matalaysid, waa inaad muslimiinta oo dhan dhex istaagto. Waxaad sheegaysaa ha qarinin, kelmad kuu qarsoonyo jirin, bartaa waxa kugu jira soo dhig dibadda. Haddii laakiin waxaad qarqariso waad tidhaahdo adigu fulaano soo yarkac, adna soo kac, adna soo kac, waa shir baa jiree, oo la yidhaha adigu 40 kaa kaxee, adna 50 kaa kaxee, adna 80 kaa ku saar halkaa, waxaa laali waxaad waxba kuma jiraan. Laakiin xor waa inaad noqotid oo qofkii muslimka ahaa muslimiintu inay u sinaadaan. Waa dhibaato weeyi. Maqsin baa qaadaya jamacaadka qaarkood. Waxaa lagu leeyahay dabaqa yara sare masaajidka markaad gasho, maqsinkaasaan isugu iman, albaabka akhtarkaa leh kaadna waa lagu diiday, halkaasaa lagu shiraya. Diin baa loo fikiraya baa lagu leeyahay, oo diinta fikirkeeda ma 10,000 qof loo fikiraya? Miyaanay ku jirin dadka magaalada ku noolaa dhan ama dalka ku nool islaam maynahayn? Miyaanay ahayn qof kastoo laa ilaaha illah yidhi inuu jamaacada ka mid noqdo? In rasuulku talzamu jamaacata almuslimiin buu yidhi, muslimiinta jamaacada laasimaysaa, xisbi maaha. Faactasil tilka alfiraqa kullaha baa la yidhi. Maxaa caqligii ka qaaday dadka jamaaco galay ama xisbi? Waa soo wada, waa soo wada. Madarada afraad waxay tahay iyo dhibaatada afraad ay imanaysaa, culimmadu waxay yidhaahdeen altacadudu daaciyatun lilfurqa. Farabadnaantu, xisbiyada farabata iyo kooxahoo tacaduda, waxay dadka ugu baaqayaan furqo. Furqadu waa maxay? Furqadu waa wixii khilaafsan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saasaa furqaa. Jamaacaduna waa wixii waafaqsanay xaqa. Wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Mascuud: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, keligaaba ahawo jamaaca tahay dad keligaata xaqa waafaqda. Jamaacadu rasuulku u laasimata calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah madarada iyo mafaasidda ka dhalatay, sayrkii dacwaddu waa yidhaahday jamaacada ta kale iska eegaysaa, maxaa dacwadda faafin? Haddii maanta ilaahayba uu qadaro oo muslimiintu awooddoodii u buuxsanto oo dadka madaxda uhi ay jihaad ku baaqaan, midba ka kale uu ictiqaadkiisa ka shakisan yahi. Haddii dariiqii nebiga lagu socdo calayhi salaatu wasalaam, mid qulaa la yahay. Amarkaa madaxweynaha ka soo baxaa dadkoo dhan u hoggaansamaya hadduu daaco Ilaahay. Haddii laakiin la kala tegtegsan yahay, marka amar la bixiyaa midna wuxuu odhanaya madaxweynaad ka qaateenba waa gaal, midna wuxuu odhanaya maya anugu isku reebuma ma aaminsan wuxuu sheegayo, midba meel buu ka bixi, aniga amiirkayga iguma odhan. Laakiin haddii mid la yahay, dariiqii rasuulkaa lagu soconayaa calayhi afdal salaati wa axsanu tasliim. Kolley hadalka kolley waa dheereeyey. Kelmaddii aan ugu talagalay muxaadarada ama awraaqdii aan diyaarsadayna maan dhamaystirin. Waxaan sheegi lahaa su'aal waa la weydiin karaa qof, wax dhibaatayna kuma jirto, laakiin in la buuqo oo qayla iyo sawaxan la dhaliyaa ma fiicna. Laga yaabo qof hadduu su'aal soo gudbiyo, qof hadduu su'aal soo gudbiyo waay. Marka insha Allahu tacala bal wixii su'aalaa bacda salaa baynu ka dhiganaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.